Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qoraal uu soo saaray oo uu diray beesha caalamka waxa uu ku sheegay in suuqa Waaheen uu xarun dhaqaale iyo mid ganacsiba ahaa, isla markaasina uu ahaa meesha lagu sarrifi jiray lacagaha gobolka, adeegna uu u fidin jiray guud ahaan Somaliland iyo waddamada deriska. 1dii bisha Abril 2022-ka ayaa dab weyn baabi'iyey guud ahaan suuqa. Nasiib wanaagsan ma jirin cid wax ku noqotay. Waxa dhaawacyo ay ka soo gaadheen 27 qof, mana jirto dhimasho la wariyey. Si aan hore loo arag, waxa masiibadani ay u saamaysay qoys kastoo ku nool magaalada Hargeysa si toosa ama si dadban. Raadreebka dhaqaale iyo midka nafsiyadeedba waxay saameeyeen mujtamaca shakila'aan. Waxaa khasaaraha aanu ku qiyaasnay $2 bilyan. Waa in si dhaqsa ah gargaar iyo taageero quudina loo siiyaa 5,000 oo isugu jiray ganacsiyada yaryar, kuwa dhexe iyo ganacsiyada waaweyn. Waxaana muhiima in hoosta laga xariiqo in masiibadani ay uga sii darayso, isla markaasina ay kor u kici doonaan badeecadaha oo markii horeba qiimahoodu uu kacsanaa, sicir bararka ka jira duniduna uu sabab u ahaa, ayaa lagu sheegay qoraalka madaxweynaha Somaliland uu u diray beesha caalamka. Waa in si deg deg aanu uga jawaabnaa si waxyeeladu ay u yaraato loona badbaadiyo nolosha dadka nugul ay ka midka yihiin haweenka iyo carruurtu. Waa inaynu uga jawaabnaa dareen isku duubni ah haddii aynu nahay deeqbixiyayaasha, ganacsatada, dowladda Somaliland, jaaliyadaha Somaliland iyo beesha caalamka. Waxay tahay dadka nugul in la siiyo lacag caddaana, cunno gargaara, hoy iyo in dib loo dayactiro dhismayaasha. Iyadoo aanu midnimo iyo isku duubni ka aragnay dalalka dariska iyo dadka deegaanka, waxaa loo baahan yahay taageero gacan ka geysata inaanay dhicin masiibo bini'aadannimo. Waxaa qoraalka madaxweynaha lagu yidhi: waxaannu wax ka qaban doonaa dhibaatada haysata dadka, waana in si waxtar leh la isugu dubaridaa waxa lagu bixinayo heer qaran iyo heer caalamiba, iyadoo la hubiye heerka la xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Waxaan magacaabay guddi heer qarana oo wasiiraa oo ay ka mid yihiin sidoo kale duqa magaalada Hargeysa, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo dad aqoon u leh xaaladaha degdega. Qoraalka madaxweynaha ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey: waxaanu ka codsanaynaa dhammaan beesha caalamka, saaxiibada Somaliland, in si deg dega ay u diyaariyaan oo ay u abaabulaan waxa la bixinayo. Annagana waxa naga go'an in waxba aanay leexsami doonin. Waxaana qorshuhu uu yahay gargaar bini'aadannimo iyo dib u dejinta, iyadoo xaaladda laga dhigi doono dhowr weji, laguna sallayn doono sida loo kala nugul yahay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.